Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysan ee warbaahinta Daljir Soomaaliya. Meel kastoo aad naga maqlaysaan, waana habeen Axada, taariikhdan ay ku beegan tahay 2da Janwari sanadka 2022. Qodobada ugu darkaroon warka caweysan ee Daljirna waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii guddiga doorashooyinka Puntland ee TPEC oo maanta ku dhawaaqay inay iska casileen shaqooyinkii guddigaasi kadib muddo 2 bilood ka badan oo aanay dhicin doorashooyinkii saddexdii degmo ee Puntland ee ugu horreysay ee lagu qabto qof iyo cod. Ra-iisul Wasaare Roble oo guddi baaritaan u magacaabay dhacdadii 27-kii Disembar.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Muqdisho, ka hadashay dagaalka ka socda deegaanka Saxmegaag. Intaasi dhegeystayaal waxa ahayeen qodobada ugu darkaroon warka caweysan ee warbaahinta Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaa maanta sheegay in xilkiisa rasmi ay iska casileen guddigii kumeelgaarka ahaa ee doorashooyinka Puntland mas-uuliyiintooda ugu sareysa. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Guleed Saalax Barre, ayaa iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee TPEC iyo xubinimadii guddigaasi kadib caqabado uu sheegay in ay soo wajaheen. Waxaan qorsheynayay inaan qayb kasii ahaado shaqada adag ee xubnaha sare iyo shaqaalaha guddiga ay u hayaan bulshada Puntland, laakiin duruufo adag ayaa iga horimid, waxaana goostay inaan baneeyo booska, ayuu yiri Guleed Saalax Barre oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Guleed Saalax Barre sidoo kale waxa uu mahad celiyey bulshada Puntland oo uu ku tilmaamay kuwo iyagu diyaarsan ka qaybgalka doorasho nidaamka xisbiyo badan oo Puntland ka hirgasha. Markii uu ku dhawaaqay kadib guddoomiyaha oo qoraalkaasi baraha bulshada lagu faafiyey, ayaa isna waxaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi uu iska casilay guddoomiye ku-xigeenkii guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland, Jaamac Xirsi Faarax. Waxa uu sheegay in iscasilaadiisa ay tahay duruufo isaga u gaara, balse aanu faahfaahin oo aanu ka bixin. Puntland ayaa waxaa doorasho qof iyo cod markii ugu horeysay la qabtay 26-kii Oktoobar, iyadoo saddexdii degmo ee ugu horeeyey doorashooyinkaasi ay ahaayeen magaalooyinka Qardho, Ufayn iyo Eyl, balse laguma guuleysan in doorashadaasi la qabto ee doorashooyinka maamulada degmooyinka ee bedeli lahaa kuwii horey looga soo magacaabay madaxtooyada Puntland ee Garowe, maadaama aanay jirin cid urur siyaasadeed si aqlabiyad leh doorashadaasi ugu guuleystay, balse ururada siyaasadda ee mucaaradka ayaa iyagu doonayay in ay sameeyaan isbahaysi ama ay qabtaan doorasho ay kula soo baxayaan musharax ay ku mideysan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa wuxuu ka hadlay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanada Saxmegaag iyo Sangajabiye, kuwaas oo ku yaala inta u dhexeysa gobolada Sool iyo Nugaal. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa shir saxaafadeed ugu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu u tacsiyey dadka ku dhintay dagaalkaasi. Dagaalada ka dhacaya deegaanada Saaxmegaag iyo Sangajabiye ayaa kuwa soo laalaabtay, iyadoo dhowr jeer ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan mas-uuliyiinta dowladda. Dhinaca kale, isimada Puntland oo ay ka mid yihiin Islaan Ciise, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin iyo qaar ka mid isimada kale iyagu magaalada Boosaaso u jooga arrimaha nabadeynta magaalada Boosaaso ayaa iyaguna war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku baaqeen in dagaaladaasi si shuruud la-aana loo joojiyo. Iyadoo la filayo go-aankii golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban shan wasiir, kuwaas oo baaris rasmi ku sameyn doona dhacdadii 27-kii Disembar laisku dayay in la afgembiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddigan ayaa kala ah wasiirada Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo ah wasiirka gaashaandhigga, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo isaguna ah wasiirka amniga gudaha, Cabdulaahi Abuukar Xaaji wasiirka waxbarashada, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac wasiiru dowlaha howlaha guud, Cabdixakiin Xasan Ashkar wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu faray xubnaha guddigan inay baaristooda ay kusoo gabagabeeyaan muddo toddobaad, islamarkaana ay natiijo ay la yimaadaan. Magaalada Muqdisho oo iyana uu ka socdo diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa maanta gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa garoonka kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golaha wasiirada, senataro iyo xildhibaano. Lafta Gareen waxa uu sheegay toddobaadkii hore inuusan ka qaybgalin shirka wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaaraha, balse waxa wararku ay tilmaamayaan in shirkaasi uu qeyb ka noqon doono. Horeyna waxaa u gaaray madaxda ay ka mid yihiin Puntland, Galmudug iyo weliba Hirshabelle. Warkii caweysina warbaahinta Daljir ayaa intaas ku eg. Aan dib idinku celiyo farsamada iyo warka iyo qeybaha kale barnaamijka.
Fiidnimo ee warbaahinta Daljir.